Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub shabakada Bollywood Hungama? Iga yaabaan oo isdhahay newsadii waxyaabaha ku dac. Waxaan arkaya inay leeyihin fact check, waxaa lasoo helay sawiro leaked oo ku aadanay odagii SRK ahaa, Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan. Wuxuu duubis ku bilaabay filimkiisa King ama The King, hogaamiye uu ka yahay gabadhii Suhana Khan ee kula jirta, Sujoy Ghoshna uu director ka yahay, shirkadiisa canka Red Chillies Entertainment ee maalgelinaysa. Waa big project oo summerka ama xagaaga dambe Shah Rukh Khan uu la imaan doono. Qorshaha wuxuu ahaa July iyo August in la bilaabo, laakiin hadda xogtan un xaqiiqa ma ahan, waa wax leaked, sawiro lasoo qaato. SRK xayeysiin muu sameynaa lama ogo meesha uu joogo. Sawirka idiin muuqdo kulley waxay leeyihin Bollywood Hungama source aan wareysanay, filimka Kingia duubis lagu bilaabay. Shah Rukh Khanna baryahan wuxuu bartay dhaqan ah, waa iska daayay filimkayga duubistaa bilaabatay. Waxaasi official announcement maba ku dhawaaq. Xilligii Pathaan shaqada socod hal mar si official looma dhihin Pathaan shaqadiisa socod, shaqadii la waday waa la dhammaystiray. Same like that Jawan saasoo kale u ahay, Dunki saasuu ahay. Haddana waxaa le hanaankaas ayuu maraa filimka The King, laakiin ogaada waxaan waa iska xan oo aan soo arkay, wixii realityga un waa soo bixi doonaa. King waxaan sugnaa waxay tahay shaqadiis inay bilaabato. Suhana Khan kan wuxuu u noqon doonaa filimka labaad ee kasoo muuqan doonta. Filimkii The Archies ayay sanadka hore kusoo caanbaxday, laakiin wuxuu ahaa taxane barta Netflix laga daawada, laakiin hadda gabadhan waxay toos soo galaysaa dhanka tiyaatarka filimada laga daawan doono, aabeed ayaana garab siin doontaa. Sawirkan lasoo qabto waxaa la aaminsan yahay in King Khan uu yahay dabcan oo wadaxaajood kula jira ama la sheekeysanaa group koox ah, waxayna dabcan u muuqataa in la joogo goobo qurux badan dhankaas Spain in lagu duubayo shaqada filimkan. Weliba waxaa leeyahay photo wuxuu u egyahay Spanish maestriga lagu magacaabo khiyaanada badnaa Wildlands, meeshii lagu duubay 2020 oo filimkan Spanishka Netflix laga daawaday, bartii lagu jilo u egyahay leeyahay dabcan, sida hadda muuqato sawiradan lasoo bandhigay. Marka hadda SRK tiimkii Spanishka meeshaasuu tegay oo halkaas shaqada ka socotaa. Xogtan waa iska sheeka xan ah, haddii xaqiiqa noqotane awalba shaqo ahaan filimkan waa la bilaabi doona inay bilaabato u badi. SRK currently waxaa la hadda gudaha Talyaanigu jooga asigii familkiisa, xaflad aroos waxay isku diyaarnaa pre-wedding inay ka qayb qaataan Anant Ambani iyo gabadha uu guursaday Radhika Merchant oo dhankaas gudaha Talyaaniga xaflad ku dhigan doona odaga. Marka Talyaanigu joogaa sida lasoo daabacay, shaqadana way bilaabatay. King waxaa le muuqaalo koobana la qabtay, kolley waa iska xan. SRK wuxuu ku matalaa international don, tuug caalami ah oo dabcan Suhana Khan garab siinaya, kadib tababar adag siin doono. Mashruucan oo mid kamid a filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doona, 200 crore oo budget ee la gelshay sida hadda lasoo daabacayo. Kingin wuxuu qayb ka noqon doonaa filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doona, gaar ahaan 6da bilood oo dambe. Marka kolley xantaasa arkay, idinkaa idinku soo wareejiyey, commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, odagii Pawan Kalyan waxaa la exit pollska doorashada codeyntii ka dhacday dhankaasi Andhra Pradesh, Telangana codadka la tirinaya sida hordhaca waxaa leeyahay Pawan Kalyan xisbigiisa kuraasta ugu badan heleen doorashadana dabcan saa ku guulay. Sida hordhaca celebration ayaa bilaabanaya, inkastoo toddobaadkan gudihiisa iyo kan dambe lagu dhawaaqi doono doorasho goboleedka dhankaasi Telugu. Haddana waxaa leeyahay ninkii awoodda badnaa Jagan ee Andhra Pradesh dhulxeebeed ka talinaya hadda Pawan Kalyan ka guulay, sida wararka ugu dambeeyay lasoo daabacay. Sheekadan waxay ka dhigan tahay marka reer Telugu idil guul weyn usoo hogeeytay, sababta waxaa leeyahay Pawan Kalyan iyo xisbigiis MLA waxay u badantay inay haatan heleen large voteska, codadka ugu badan. Weliba waxaa leeyahay big margin weyn ku guuleysteen sida hadda lasoo daabacay doorashada ugu dambeysa Hindiya ee Lok Sabha election. Pawan Kalyan waxaa leeyahay marka hadda wuxuu ku jiraa farxad iyo dabaaldeg ayuu bilaabay, inkastoo si official aan lagu dhawaaqin. The Jana Sena Party ka tirsan yahay, sidoo kale tan xisbiga BJP uu ololaya Pawan Kalyan. Waxaa leeyahay saaxiibayaal 21 kuraas u tartameen, waxay u badantahay kuraasta inta ugu badan inay heleen, uuna ka guuleystay ninkii dhankaas iyo ka talinaya Andhra Pradesh dhulxeebeedka ee Jagan loo yaqaan, siyaasiga awoodda badan. Pawan Kalyan hore laba jeer u gala doorashada 2019 mar kale ka horeysay, markasta wax wuu keenaa, laakiin kuraasta ugu badnaa looga guuleysana wuxuu la kulmaya guuldaro. Hadda waxaa leeyahay marka unanimous win uu heli doonaa, doorashada tii ugu codka badneed ayuu dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana ku helaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Preity Zinta is back, ciwaanadii kusoo laabtaa. Ka warqabnaa in filimka Lahore lagu soo daray bilowgii sanadkan. Sunny Deol hogaamiye ka Aamir Khan producer ka yahay, Rajkumar Santoshi directorka. Lahore 1947 waa filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doona, gaar ahaan waxaa la qorsheynayaa 25-ka Janaayo 2025, toddobaadka loo yaqaan Jamhuri Day ama Republic Day, inuu soo baxo, maalinka ciidamada Hindi u dabaaldegaan. Hadda Zinta filimkan waxay sheegtay shaqada dhamaystirtay, sidoo kalena waxay dhahdaa filimkii ugu dhibka badnaa oo aan ebed sameeyay, sida ay shaaca ka qaaday. Lahore 1947, Sunny Deol iyo Preity Zinta ay ku midoobeen. Horena waxay u sameeyeen filmo kala duwan sida filimkii The Hero oo kaleeto, Love Spy, Bhaiyyaji Superhit iyo mashaariic kale.
Laakiin this one waa very ambitious movie, big project ah, Aamir Khan maalgelina. Haddaba gabadhan baraha bulshada shaaca kaga qaada inay ku faani karto film noocan oo kale ah inay kasoo muuqatay. Waxay tirahday kaalinteeda qaatay, wax allaale wixii laga raba jadwal shooting waa dhamaystiri. Atirisha koowaad ka tahay 80 maalmood shaqo socota ayay qayb ka ahayd. Sidoo kalena Preity Zinta waxay tirahday waa the hardest movie ever aan sameeyo. Waxaan u mahad celinaya ka dhawaad Rajkumar Santoshi, Aamir Khan, Sunny Deol, Santosh Sivan, A. R. Rahman, team waaweyna filimkan isugu imaadeen. Kulligan waa mahadsantiin ka dhawaajisay. Waxaan hubaaya dhahday Lahore markaad daawatiin inaa in badan ka heli doontiin. Kana waxay dhahday waa life journey dhanka fanka, socdaalkii nolosha wax badan ka bedelay, anigana wax badan aan ka faa'iiday in muddaa kadibna waxay tiraa door muhiimaan ciyaaray. I can't wait, waxaa lama sugi kara inaad tiyaatar ku daawatiin ama dabcan big screenka shaashada aniga iyo Sunny Baji ama Sunny Deol mar kale isku soo laabanay, sida ay shaaca ka qaada. Markaa Preity Zinta shaqada filimkan waa dhamaystirtay. Sidoo kale 80 maalmo shooting inta kuma taala, wax yaraa dhiman. Kolley bishan waa lasoo gabagabeyn doonaa, kadib post production uu galaa, editing iyo VFX in lagu tayeeyo, kadibna waxay noqon doontaa in la daawan doono sida shaaca laga qaada Janaayo 2025. Dhinaca kale wiilka Aamir Khan, Junaid Khan, nin shaqo noqday, ayadoo xitaa ay tahay sanad guurisa dhalashadiisa. Wiilkan wuu diid inuu nasto, happy birthday u dhigto, sababtoo filimka Tamiilka Love Today oo dib loo sameynaya shaqo ahaan haatan wadaa. Waxaan la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Khushi Kapoor oo Sridevi geeriyoota hooyo u tahay. Filimkan shaqadiisu way socotaa. Love Today wuxuu ahaa filim dabcan wada daawane oo Tamiil dhalinyaraha fariintiisa very strong ahayd. Haddana Aamir Khan soo gatay filimkan, wuxuu ka dhigay Hindi ama Bollywood ayuu ka dhigay. Mashruucan waxaa directorkii Advait Chandan oo Aamir Khan hore ugu sameeyay filimada Secret Superstar iyo Laal Singh Chaddha. Aamir Khan wiilkiisa shaqada hadda uu wada filimka Love Today magac waa laga bedel, waxaa loo bixiyey Love Yappa ayaa dabcan loo diiwaangeliyey qeybta af Hindiga lagu daawan doono. Junaid Khan iyo Khushi Kapoorna chemistry inaba caadina filimkan kusoo bandhigi doonaan. Aamir Khan wuxuu ku kalsoon yahay wiilkiisa mashruucan shaqada uu bilaabay in daawadayaasha ay keeni doonaan sanadka dambe markii la daawado filimkana. 27-kii bisha May ayaa dhankaasi Bamba shaqadiisa ka bilaabatay. Love Today Tamil ahay, haddana waxaa loo diiwaangeliyay Love Yappa sida shaaca laga qaaday. Junaid Khan waxaa sidoo kale u diyaarsan filimka Maharaj oo shirkadda caanka Yash Raj Films ka leedahay, 14-ka bishan Juun dabcan lasoo gelin doona barta Netflix sida shaaca laga qaaday. Mashaariic kalena gacanta ku haysta, xitaa filim uu la soo wada saan ka warqabno gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Almost afar filmna wiilkan soo wadaa oo wuxuu rabaa hal mar si speed ama waali inuu kusoo galo fanka Hindiya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Mr Mrs Mahi. Maalinkiisa kuwaa si fiican u gadma uu isceliya. Haddii maalinkii Jimcadii Rajkumar Rao iyo Janhvi Kapoor uu ka faa'iiday Cinema Lovers Day oo qiimaha tigidhka hoos loo dhigo uu keenay almost ku dhawaad 7 karoor, hadda sabdigana si fiican u gadma, wuxuuna soo xareeyay 4 karoor bar. 2 maalmo filimka wuxuu kusoo xareeyay 11.25 karoor. Toddobaadkiisa koowaad, 3da maalmood ugu horeysa ama weekendiga markii maanta Axada lagu daran, filimkan almost 16 karoor ayuu keeni doonaa. Ganacsiyan wuxuu ka badnaan doonaa filimkii Srikanth oo isla Rajkumar Rao sameeyay weekendigiis markii loo fiiriyo, laakiin Mr Mrs Mahi budget ahaan filimkan wuu ka badan yahay. Waxaa la rabaa maalmaha shaqada inuu markii la gudagalo isceliyo, culays kale qabsan karano. Xitaa hadda kadib tiyaatarada dibaa loo furo, waxay ka dhigan doorashada way dhamaatay, toddobaad kasta oo filim cusubaa soo baxay, marka taasna caqabaday ku tahay. Laakiin ilaa hadda siduu ku socdo waa good in 2 maalmood uu kusoo xareeyay dabcan 11.25 karoor, weekendigiisana 16 karoor uu keeni doono Mr Mrs Mahi, sida shabakada Box Office India soo daabaceyso. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qeybka youtuberka caanka ee Mr Beast lagu magacaabo Amerikaanka ah ayaa hadda wuxuu noqday taariikhda YouTube channelka ugu subscribe-ka badan, wuxuuna garaacay barta caanka T Series oo weligeed baad YouTube channelka ugu subscribe-ka badan. Mr Beast yaa loo yaqaana, laakiin magaciisa oo dhammaystiran ninkan American youtuberka waa James Steven Jimmy Donaldson lagu magacaabo, laakiin magaciisa caanka waa Mr Beast. Hadda wuxuu haystaa 267 milyan oo subscribers ah barta YouTube channelkiisa, wuxuuna dhaafa T Series oo haysata 266 milyan oo jajab u raacaan. Sidoo kale tan waxaa le hadda ninkan dabaaldeg weyn uu sameeyey, sababto ee sanadkii 2023 wuxuu ballan qaaday inuu noqon doono number one YouTube-ka caalamka channelka lagu xiraya Mr Beast. Markaas wuxuu haystay 123 milyan oo subscribers, haddana wuxuu tagay 267 milyan oo subscribers. YouTube-kii caanka ahaa ee T Series ayuuna ka sare maray. T Seriesna sanadii 2019 ayaa noqotay number one YouTube channelka caalamka lagu daawasho badan dhanka subscribe-ka, markaasna PewDiePie ayay kala wareegeen kaalinta koowaad. Markii laga soo tagay Mr Beast iyo T Series waa labada account ee keliya 200 milyan oo subscribers caalamka ay ku xiran yihiin. Waxaa kusoo xigaan lasoo qaadan karaa barta nursery loo yaqaano Cocomelon Nursery Rhymes oo ku xiran 176 milyan oo subscribers, Sony Set India oo ku xiran 173 milyan oo subscribers, iyo Kids Diana Show oo ilmaha.
Ee daawadaan oo ku xiran 122 milyan oo subscribers. Marka Mr Beast ciwaanka la wareegay T-Series, sida aan soo qaadan karno. Dhankaas iyo Telugu markii aan firino, filimada masraxa saara Gangs of Godavari si adagu isku celsha maalinkiisii labaad. Vishwak Sen filimkiisa waxaa le maanta oo xade ganacsi kastuu sameeyo hit dhammaystiran ku noqon karaa filimkan, saaxiibayaal. Lamama Telugu wuxuu kasoo xareeyay 5.8.55 crore, shareka laga helna waa 5 crore. Filimka Godavari, Gangs of Godavari aan ka hadleynaa. Sidoo kale worldwide grossna wuxuu maraa 11 crore baruu ku dhow yahay, 11.30 crore 2 days dibad iyo dal. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 6.26 crore. Mashruucana 11 crore marka hore lagu iibsaday, hadda waxaa u dhiman 4.74 crore. Hubanti aan waxaa le toddobaadkan gudihiisa ama maalmaha nagu soo foola filimka Gangs of Godavari Vishwak Sen hit dhamaystir noqon doonaa. Lacag badan laguma iibsan, marka taasa caawinaysa iyo tiyaatarkan uu isagoo hogaaminayo. Balse filimada kale ee la saaran, Gam Gam Ganesha oo hogaamiye uu ka yahay Anand Deverakonda iyo filimka lagu magacaabo Bhaje Vayu Vegam oo hogaamiye uu ka yahay Kartikeya, labadaba way ka dambeeyaan. Waxaaba roon filimka Kartikeya oo xoogaa sare usoo kacay markii loo fiiriyay maalinkiisa labaad ganacsiga uu sameeyey. Kartikeya filimkiisa Bhaje Vayu Vegam 2 days wuxuu kusoo xareeyay Telugu markii la dhaho, saaxiib, 2.75 crore. Dibad iyo dalna wuxuu maraa 3.25 crore. Shareka laga helna waa 1.55 crore, iyadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 4 crore. Marka adiga 2 crore iyo bar ka yaraa kaga dhiman siduu hit dhamaystirna ku noqon lahaa filimkan. Hubanti ahaan wuu guuleysana mar Kartikeya hogaamiye kaya, laakiin Anand Deverakonda filimkiisa Gam Gam Ganesha hoos u dhac weyn uu sameeyey. Laba mad wuxuu kusoo xariyay haatan Telugu oo keliya 2 crore iyo bar. Shareka laga helna waa 1.24 crore. Worldwide grossna wuxuu marayaa 3 crore oo filimka mara. Shareka laga helna waa 1.46 crore. 5 crore iyo bara lagu iibsaday, asna 4 crore u dhiman. Still waa uu badbaadi karaa hadduu isi celisho, maadaama inkastoo low collection uu sameynayo, haddana wuxuu u egyahay filim guuleysan karo haddii wax lagu saleeyo qaabka hadda uu ku socdo. Akhyaare, sheekooyinkaasa idinka dabageenaynay. Bal qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiiba. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.